Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Waxaad ku daawan doontaan Gabriel Magalhaes, daafaca kooxda kubadda cagta Arsenal, ayaa sheegay inaysan maalina ku qaadan doonin haddii uu ka tago kooxda Arsenal kooxda uu durba ku biiri lahaa. Waxa uu sheegay inay tahay kooxda Corinthians ee dalka Brazil, oo ay tahay koox caruurnimadiisii uu ku riyan jiray maalin inuu u ciyaaro. Lionel Messi, waryahanka qaranka dalka Argentina, ayaa isna sheegay in kooxda kubadda cagta adduunka ugu fiican waqti xaadirkan ay tahay naadiga Real Madrid, kadib guulihii ay ka gaartay sanad ciyaareedkii 2023 2024. Halyeeyga kooxda Manchester United Rio Ferdinand ayaa sheegay in saddex xul ay yihiin kuwa ugu cadcad ku guuleysiga koobka qaramada qaaradda Yurub. Waxa uu yidhi dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Portugal ayaa kuwa ugu cadcad ay ku guuleysan karaan. Ugu dambeyntiina, halyeyga kooxda Real Madrid ee qaranka dalka Jarmalka Toni Kroos ayaa ka hadlay marka uu soo dhamaado koobka qaramada qaaradda Yurub 2024 waxa uu qaban doono. Waxa uu yidhi: "Waxaan durba aadi doonaa oo aan ku laaban doonaa kooxdeedii hore ee Real Madrid, waxaana halkaas ka bilaabi doonaa mashruuc aan kusoo saarayo ciyaartoyda daayarta ee kooxda Real Madrid." Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow anaga inta